Kenya faragelin bay nugu haysay, dalkayagii bay faragelisay. Jubbaland bay xoog ku haysataa, ciidamo boole u joogaan.
Shacabka caasimadda Puntland ee Garowe ayaa si buuxda u taageeray go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay dalka Kenya xalay xilli dambe, kaas oo si buuxda xidhiidhka loogu jaray, diblomaasiyiinta Kenyana loo qabtay inay 72 saacadood dalka kaga baxaan. Shacabku waxay isku raaceen in Kenya ay Soomaaliya ku xadgudubtay.
Kenya faragelin bay nugu haysay, dalkayagii bay faragelisay. Jubbaland bay xoog ku haysataa, ciidamo boole u joogaan. Haddana Somaliland bay u yeeratay. Waxaan Kenya anigu aad ugu hambalyaynayaa in xidhiirkeega aan la soo celin, ciidamadeeduna ay 24 sac waddanka uga baxaan, Soomaaliyana ay u diyaargaroodo siday cadowga dalkeega uga xorayn lahayd.
Go'aanka Soomaaliya ay qaadatay, maadaama Kenya ay Soomaali badan ku nooshahay, saamayn intee leeg buu geysanayaa baa isleedahay?
Kenya cadowgeenna weeye, waddankana ha iskaga baxdo. Dadka Soomaaliyeedoo Kenya joogana haddii cadow bay dugsanayeen, ha iskaga soo tago, dalkooga ha yimaadeen. Dalkoogaa nabada, beerale, wax walba leh. Kenyana waa inay ciidankeegana waddanka la baxdaa, iyaduna waddanka laga saaraa, weligeedna xidhiirkeegaa la soo celin, waayo qarannimadeenni iyo madaxbannaanideeda ay ku xadgudubtay.
Cagmadhiga Axmed Ciise, xiriirka Kenya loo jaray oo xalay dhacay saqdii dhexe aad baan u soo dhowaynayaa, sababtoo Kenya waxaa weeye waxyeello badan bay ku haysay Soomaaliya, waxyeello badan bay ku haysay. Waxaa ka mid a sida qaadkoo kale oo Soomaaliya dhibaato weyn ku ahaa. Ilaahayna aan uga mahadnaqayno, magaranaysaa, joojinta la joojiyey badda dhulka oo ay haysato, waxyaaba badan oo nidaam kale oo maarata qaabdarra oo leeyahay Soomaaliya waa ku waday oo la sheegayo. Aad baan u soo dhaweyn, 100% baan soo dhaweynaya.
Kenya waxaan u arkaa Soomaaliya inay qalad ku wadayn badan. Markii hore dowladdii Soomaaliya dhacday inay ka faa'iidaysatay dhaqaalaheedii iyo shacabkeedii, aragti ahaantayda aniga, oo ay nagu ladnaatay iyadu, laakiin annagoona waxba ku qabin. Marna ay noo soo daldalaysay daroogo, shacabka iyagana lacag ka guranaysay. Hadday lacag weydana subaxdaa shacabka xidhiidhaysay oo doolarka odhanaysay doolar bay dhalaan. Waxaan u arkaa inaysan wax daris wanaaga iyo wax wanaaga weligeed baana Kenya ay samayn, iminkana ay samayn doonin.
Waxaan aad u taageersanahay go'aanka dawladda Soomaaliyeed 90%. Weliba anugu waxaanba ka jeclaan lahaa arrintaa gacan Kenya in loola tago oo tallaabo deg dega laga qaado. Taasaan taageersanahay anugu. Diyaar baanu ahay. Maanta haddii la dhaho Kenya weerar lagu qaado, diyaar baanu ahay. Maca aniga carruurtayda iyo aniga oo iyo dambaa kulligayo waa gelaynaa.
Dhiiggaygaanu huraynaa dhulkayaga. Kenya kama yeelayno waxa iyadu ay waddo, kama yeelayno, marnaba kama yeelayno in macnaha dawladaha shisheeyo mar kastabayna soo farageliyaan. Waxaas waannu ka baxnay, dawlad baa noo dhisantay, marka waannu ku dhimanaynaa, ka ugu horreeya ku dhimanayaanahay.
Kenya in badan bay ku haysay waddankeenna faragelin, dhibaato, waxa weeye dad la laaya ha ahaato, mid diblomaasiyad ha ahaato, mid waxa weeye siyaasadeed ha ahaato. Dhibaato badan bay Kenya ku haysay dalkeenna. Marka dowladda Soomaaliya wax badan bay waxa weeye isdabcisay oo Kenya u turtay. Marka waxaan isleeyahay go'aankaasi waa go'aan saxa ay xala ka qaadatay. Waxaana odhan lahaa waxyaalaha kale oo ku jira sida ciidamada Midowga Afrika ka mid ah oo kale in laga saaro oo waxa weeye iyada laftigeedana go'aan laga qaato.
Kenya aad bayna ugu xadgudubtay, maxaa yeelay wayna faragelin siyaasadeed iyo dhinac walba mid dhaqaale bay nagu wadaa. Kolley aniga fikir ahaanteeda waxaan qabaa Kenya inay nagu xadgudubtay, waana ku taageersanaa dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jirto, maadaama waxa weeye qarannimadeeda iyo calankeena iyo amnigeena waxa dhibayaay inuu waxa weye qarannimadan dhibayaay inaan ka soo horjeesanaay waa arrin sax ah. Kenya ilaa iyo intiina burburka ahayn ayay dhib inagu waday. Dhibka inagu waday waxa weye dhinac walba ayuu naga saameeyey. Akhiiran waxaa maraysaa in baddeenni ay nagu damacday. Waa meesha ugu xun waxa weeye oo la gaarsiiyo faragelin siyaasadeed ay nagu waday na gaarsiisay weeye. Waxaa ka mid ahaa caqabadaheeda in ay waxa weeye dhulkeena kusoo xadgudubtay, sida waxa weeye Jubbaland oo kale, faragelin siyaasadeed dhinac walba ah. Marka anigu fikir ahaan, maadaama muwaadin Soomaaliya ahay, waxaan qabaa Kenya in xilliga loo jaraayay mar hore habbooneed, ee maanta maba ahaynba in xilli hore habbooneed, because of maanta waxay maraysaa in dhulkeena damacdo, beri waxa ku xigta inay dhahdo Kismaayaan damcaya marka.
Hawshaa xalay soo kordhay ee dowladda Soomaaliyeed ay qaaday waxaan soo dhowaynaynaa 100%, waayo dalka iyada mas'uulka ah. Wixii wanaagsanna waa ku taageeraynaa, wixii xunna kama ogolin. Marka hadalkaa xalay dowladda soo saartay ee hawsha Kenya waanu soo dhowaynaynaa 100%. Dowladda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayn barakeeyo, duca iyo ammaan bay shacabka Soomaaliyeed mudan yihiin.
Si toosa markan xiriirka Kenya loogu jiray, maxaad is leedahay waa ka imaanaya in xiriirka loo jiray Kenya? Soomaali badan baa dalka Kenya degan. Go'aanka Soomaaliya ay qaadatay maxaa ka imaanaya Soomaalida xagga degan? Saamaynta ay leedahay muxuu keeni karaa is leedahay?
Walaala, dooda dalka iyo dadka kale waa kala muhiimsan yihiin. Dadku way soo guuri karaan, macna male, laakiin dalka haddii la qaato macna nooma samaynayo. Marka waxaa noo muhiima dalkeena noo muhiima. Dadku dad Soomaaliyeed way tegi karayaan, dhulkeeni weeye, laakiin dhulkeena haddii la qaato caqli maaha. Dhulkeena noo muhiima, hal taako oo Soomaali leedahay Kenya ma qaadan karto. Marka dowladda Soomaaliyeed waan ku taageersannahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Islaamka waxaannu xubin ka nahay IGAD. Annagoo intaa xubinkaa waxaannu ka dacwaynaynaa Kenya xitaa ciidamada ku hadhay inay nagala baxdo, waana ku taageersannahay dawladdayada xidhiidhkaa loo jaray Kenya.
Qaar ka mida shacabku waxay aragtidooda ka dhiibteen in ay dowladda Soomaaliya arrintan kaambeyn ka waddo, taasoo uu qabo muwaadinkan oo aragtidiisa cabbiraya.
Waxaan halkan ka cabirayaa aragtidayda ku aadan, maxaan ku idhahdaa, khilaafka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya waa dowlad aynu deris nahay oo intaasoo sana aynu deris ahayn, deris wanaagsan naga dhexeeyey, ganacsi iyo, maxaan ku idhahdaa, bulsho wanaagsan oo isku dhex jirta baynu ahayn. Markaa sannadahan dambe khilaafyadan soo abuurma ee soo dhexgalay ka, maxaan ku idhahdaa, dhinaca ganacsiga u badan, waxa weeyaan dowladda Kenya dee waa dowladdan deris nahay. Itoobiya deris baynu nahay. Ninka Itoobiyana aan 3 qarni Etoobiyanu isleynayni oo aynu iscunayno, dadkeenni iyo dalkeenniba baabaha ka siisay hoosta ku wata. Kenya oo aynaan weli waxba isyeelin oo 150 kilomitiroo bad aynu isku haynana caydhinaya iyo ummaddii, maxaan ku idhahdaa, waxa caydhinaya waxay la tahay waa aragti qaldan. Waar dadka ama dowladaha deriska ama ha la wada noco, ha laga wada saaro dalka, ama iska daayo kala jeclaysiga. 3 qarni dadkii aan nocolka ahayn baa laleeyahay haddii waa walaalay oo la doonaya taariikhdii qaldalayd ee Itoobiya aan soo dhex marray, na soo dhex martay in la bedelo, la yidhaahdo taariikh wanaagsan baa inaga dhexaysay oo waa walaalaheen oo deris wanaag baynu nahay. Labadooda waxaan deris wanaag ahayn Kenya. Haddii qaadka ay sheekadu tahay oo la doonayo qaadka in la xidhan, waa la xidhi karaa, laakiin barnaamijyadan kale ee haddeer kambeynka lagu diyaarsanaya, kambeyn baa la diyaarsanayaa. Barnaamijkan kambeynka ani ma fahmayo. Dalka iyo dadka yaan la wareerin. Aragti ahaan waxaan ba aaminsanay dalku maanta badbaado inuu baahan yahay, dalka iyo dadkaba badbaado inuu u baahan yahay, oo uu uga baahan yahay dadkan innagu xukunka u dirsannay in laga badbaadiyo dalka xukunka u dirsannay. Aan ugu aragti aaminsanayba.
Saamayn intee leegba ka dhalan kadhabaa is leedahay ee go'aanka Kenya ee Soomaaliya ku cayrisay diblomaasiyiinteeda?
Saamayn badan baa ka dhalan karta, saamayn badan oo dhinaca ganacsiga loo, dhinaca siyaasadii loo. Dee haddeerba waa kan siyaafaradii lasoo kala rartay iyo, maxaan ku dhahdaa, wakiiladii. Markaa saamayn fara badan baa ka dhalan karta dhinaca dadkii way isku dhex jiraan oo Soomaali baa halkaa degan, dad Soomaaliyeed aan ka maarmaynin, dadkan Soomaaliyeed ee walaaladooda aan ka maarmaynin baa degan xaggan. Soomaaliduna dee dadkan ka maarmaynin. Anigu haddaan matalan example ahaan waxaan ku dhashay Kenya ku dhashay, halkana waan joogaa. Dee haddaan waddanka iga tago saamayntu way saamaynaysaa oo islaa waddankaaga ku noqo. Kuwa halkaa joogana waa sidoo kale. Marka ayaan la isu cillada gelinin dadkan, wax cudur iyo wax cillada isu qabaan ma jirto. Waa siyaasad baa ka dhaxaysa. Siyaasaddii haddii la isku diido shacabka ayna saamayn siyaasaddu. Waxaa Farmaajiya isku diidan yihiin Uhuru Kenyatta, annaga waxba nagama quseeyo. Haddaanu shacabkii nahay waxba nagama quseeyo.
Qarannimada Soomaaliya lagu soo xadgudbay sida dowladdu sheegtay, adigu taa kuma muuqata miyaa?
Qarannimada Soomaaliya cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Cid ku xadgudbay horaa loogu xadgudbay. Haddii qarannimada Soomaaliya xadgudubkeeda laga dirirayo, horaa 1000 jeer loogu xadgudbay. Ciidanka, maxaan ku dhahdaa, Itoobiyaanka ee halkan 2007 iyo lixdii soo galay ee dadkii Soomaaliya soo xadgudub ma ahayn. Maxaa loo arki lahayaa? 25 milyan oo kun baa ku dhimatay, maxaan ku dhahdaa, Kenya, maxaa la Itoobiya ku dhimatay oo lagu laayay. Kuwiina laayay baa haddeer looga dhisaya taalooyin, looga dhisayaa Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, Jigjigi iyo Goday looga dhisaya taalooyin. Marka maxaa loo arki lahay aragtidaa qaldan? Maxaa loo arki? War mugdi baynu haddeer gallay, weligeen aanaan gelin weligeen. Waxaa isagoo jooga madaxweyne Farmaajo la soo saaray qararadii Soomaaliya oo la baabiyey oo lagu qoray Itoobiya oo uu ku qoray wasiirka gaashaandhiga. Xataa ma aha qof, maxaan ku dhahaa, si fudud wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhiga Itoobiya soo dhigay iyadoo Itoobiya ku qoray. Maxaa loo arki lahay xumaanta ilaa iyo fargelinta inta diyaaradihii Kenya hawada marayay baa Itoobiya gantaal ku dhufatay si ay isugu dhufato, maxaan ku dhahdaa, labada dowladood? Waa xumaan la soo maleegay oo laga soo maleegay Addis Ababa. Haddeer xumaanta Kenya iyo ka dhaxaysa Soomaaliya ma aha xumaan shakhsiyan oo innaga naga dhex martay, naga dhalatay.
Maxaa xasis ka waran xiriirka sii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya? Xalay ugu dambeysay dowladda Soomaaliya xiriirka si rasmi ah waxaa ugu jartay dowladda Kenya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in loo jaro Kenya xiriirka Soomaaliya.
Maxaa dhahay, annaga caleen bay noo keeni jirtay, caleentiina waa ka raysannay. Saddex saddex biil baan bixinay, afar afar biil, ma fahantay?
Caleentii weli way taagan tahay, soo qaadka kale Itoobiya.
Waa ka raqiisan yahay. Waxaa laga yaabaa haddeerna inaa $3 ku qaysho, laakiin ebel $30 ayaa ku qaylaysa macnaa ama $40. Meeshaas dhaqaalo badan iyo ciyaal badan oo figi iskoolkaan heli jirin ayaa maanta haysta macnaha.
Loo jaraa Kenya in loo jaraa fiican. Maxayna siin jidhay? Muqaadiraad bay noo keen, waa ka raysanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa fiicannahay. Soomaaliya o dhan maanta fresh baa ka muuqataa, laakiin annaga daysan Kenya yay wax dambe caleen dambe noo keen.
Arrintan ka dhexeeya xidhiirka Soomaaliya Kenya maanta arrimaha kala dhex maray, ruwaanta arrinta annagu waan soo dhowaynaynaa, dawladda waannu taageersannahay, 100% waan taageersannahay. Kenya hadday moosimada Soomaaliya doloolka nacasnimada ku arkayso, askari maxay siyaasi xanaaqsanba uu hoos ka galaya maahine. Dalku horta waa hal, Soomaalina waa xabad. Meel kastoo joogtada annagu Soomaali dalkayaga cid fara la soo geli kartaa ma jirto, waan taageersannahay. Muuse Biixoo teg maxay Nairobi aaday iyo nimanka siyaasiyiinta maxay meesha ku jira moogta mucaarad lagu tilmaamaya nacasnima sheega Soomaali ceebta u keenay. Waxaan iyakana leeyahay, dee shala badda waa soo iibsateen oo Kenya ka iibsateen. Soomaali laba qodob baa meesha u yaalla maanta: in dalkan dadkaa wala madaxa madmado meesha iga soo eegee dalkan iyakaa iska leh. Hadday garan waayeen dalkooga waxa soo galay waxa ka baxay, hadday garan waayaan, waar dee beri dumarka naga qaataan reer Kenya. Arrin kale meesha ma yaallaanu hayaa ma jirto. Waxaanse leeyahay, Soomaali waa xadbade, dobdoloolka eeginay waa la iska dhiciya. Soomaalidina soo gasho waynay bannaamaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddii aan ka hadlo dee xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya oo yacni dowladda Soomaaliya xidhiirka ugu jirtay dowladda Kenya, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah dowladda Kenya Soomaaliya waxay soo gelin jirtay mukhaadaraad bay soo gelin jirtay, waxay naga faa'iidi jirtay lacag aad u badan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inay mataqaanaa Kenya xidhiirka loo jaro. Haddii aan isbarbar dhigo Etoobiya iyo Kenya, dad baa waxay ku leeyihiin Etoobiya waxay noo keentaa qaad, Kenyana waxay noo keentaa qaad. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Etoobiya waxay ogoshahay inaannu la samayno ganacsiga isweydaarka, sida inay wax naga qaataan innaguna aan wax u gudbinno, halka Kenya ay diidan tahay inaan wax u dhoofinno iyagu, laakiin wax noo soo dhoofiyaan in lacagteena ay rartaan. Sidaa darteed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu xidhiirka u jaro Kenya. Waa Kenya waa cadowga Soomaaliya wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan salaamayaa TV-ga Daljir, waxa weeye shacabkiisa Soomaaliyeed sida fiican ula shaqeeya iyo shaqaalihiisaba intaba dhammaan aad baan u salaamayaa. Marka labaad, haddii aad wax iga weydiisaan xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya, aad baan u soo dhowaynaynaa xidhiirka loo jara Kenya, sababtoo ah Kenya faragelin xun bay ku haysay Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna xalay markii ay maqleen hawshan waxa weeyaan dowladda federaalku ay ku tallaabsatay, aad iyo aad bay ugu farxeen. Annaguna aad baan u soo dhoweynay. Shacabku waxa weeyaan aad buu u soo dhoweeyey. Muuse Biixi tiisa haddaan ka hadlana, Muuse Biixi waxa uu jebiyey soomaalinimadii buu jebiyey, buu meel kaga dhacaan leeyahay, sababtoo ah cadowgiisu garan laayahay, maadaama Kenya tahay cadowga Soomaaliya, uu isaguna waxa weeyaan buuqday. Ninka cadowgaaga la shiray waa cadowgaaga. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka waantoobaan madaxda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee waxa weeyaan Kenya xidhiirka la sameeya. Aad baan waxa weeyaan taana uga borinaya oon leeyahay waxa weeyaan arrintaa ka jooga. Waxaan aad baan idin salaamaya dhammaan Daljir. Waxaan leeyahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa ina Godanaa la yidhahdaa.
Ina Godanay, ka warran xiriirka loo jaray dowladda Kenya?
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Kenya waxa weeye in xiriirka loo jaro oo qaadkeeda iyo sunteeda iyo koroonadeeda inaga joojiso, waxa weeye waa naga dhab. Waxa weeye haddana jiiddii hore aanu gelaynaaba.
Waxaan soo dhoweynayaa xidhiirka loo jaray Kenya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dowladda xidhiirka u goysay.
Dowlad Yuusuf Abakor. Haddaan fekerkayga ka dhiibto go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya maanta oo guud ahaan dowladda Kenya ugu jartay xiriirka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan muujinaya halka ay maanta Soomaaliya taagan tahay iyo qabkeeda iyo dawladnimadeedu meeshay gaartay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan ku dhiirasho mudan oo wakhtiga ugu habboonaa yimi. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliya guul hore u.
Waxaan u arkaa in Soomaaliya xiriirka u jidha waa soo dhoweynaya 100%. Waxaana leeyahay hore loo socdo xiriirka galib. Waa aragnaa Kenya macnaha dhibaatada ay ku hayso shacabkeenna iyo dalkeenna, hanjabaadda badan, lugooyada badan ay ku hayso dalkeennii, ay kala jarjarayso ummaddeennii, ay kala ququbayso, mar qayba meel ay u kala taagayso oo ay qaybna ay u yeeranayso, qaybna ay say doonto ka yeelayso. Marka waxaan leeyahay 100% waa soo dhoweynaya.
Isleedaha waa looga baaqsan karaa haddii xariirka loo jiro aan cilowno?
Haa, marka ninka raggaa markaad tustay cududaada ama inaad macnaha damiir leedahay, wuu kaa leexanaya 100% baa aaminsan.
Maxaa ku baaqaysaa siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya iyo xuduudaha jooga oo dowladda Somalia maadaama ugu baaqday inay yimaadaan oo soo xaroodaan?
Haa, waxaan leeyahay siyaasiyiinta dowladdiinna la shaqeeya, la shaqeeya dowladdiinna iyo dadkiinna. In laydin kala ququbo oo laydin kala adeegsado oo laydin kala jarjaro waxba kuma jiraan. Waxaan guul ku gaari karnaa waxaa weeye dadkeenna oo midooba oo u midooba cadowgeenna. Cadowgeenna inaan u kala boqornaano oo la kala shaqayno, annaga aan la kala sifanno, wax noo soo kordhinaysa ma jiro. Marka siyaasiyiinta waxaan ku baaqayaa dowladdiina garab taagnaad oo ayada un taageera. Haddii ninka xil doonayana dee Ilaahay xilku macnaha dee wuu bixiya, asagaana bixiyo. Waxa mataqaanaa qasab iyo xoog ku yimaadana maaha.
Magacaygu waa Xuseen, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Mudug ee Soomaaliya. Waxaan
Xuseen, waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidee u aragtaa in xiriirkii Kenya oo dariskeenna ah loo jaro?
Waxaan u arkaa, haddaan fikirkayga ka dhiibto, in dowladda Soomaaliya ay ku saxan tahay inay xiriirka u jarto Kenya, sababtoo ah Kenya dhowrkii sano u dambaysay waxay ku haysay dalkeenna faragelin aad u ballaaran oo dhan kasta ah oo muuqata, qof walbana og yahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ku taageerayaa go'aankaas ay qaadatay, waana go'aan mar hore loo baahnaa inay qaadato, mar horena loo baahnaa inay go'aankaas gaarto. Marka waxaan leeyahay maamulada shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inay go'aankaa dowladda ku taageeraan, go'aankaas ay dowladda Soomaaliya ku taageeraan, maadaama go'aankaas waa go'aan masiiriya. Waxna waa wax dana gaara, waxna waa wax dan guuda. Waxyaabaha danta guuda oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dantooda ku jirto waa ku taageernaa dowladda. Waxyaabaha yarkaa lagu kala arki duwan yahayna waxaan ku baaqayaa dowladda iyo maamuladu inay ka heshiiyaan, laakiin danaha qaranka Soomaaliya in la ilaaliyo waa waajib. Qof walbo Soomaaliyana waa ku waajib, qof walbo Soomaaliyana waxay ku tahay waa masiirkiisa iyo dantiisa inuu ilaaliyo. Sidaa la socotay, Kenya Soomaaliya waxaa diris la ah Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. Marka Etoobiya horey bay faragelin oogu haysay, maamulka Etoobiya uu isbedelay, Etoobiya faragelinteedii waa naga joogsaday. Jabuutina waa dal aan walaalanahay. Kenya waayihii u dambaysay waxay nagu haysay faragelin ba'an, gaar ahaana Jubbaland iyo Somaliland oo hadda ayadana ay ku bilowday faragelintaas. Waxaa kaloo ay hoy u tahay dadka Soomaaliyeed oo inta badan lagu xanto waxyaabo badan, sida kuwii lagu xamanaya arrimihii badda oo kale. Marka Kenya faragelinteedu ma ahan wax qarsoon, waa wax Soomaaliya oo dhan og tahay.
Kenya waxaan u baahannahay annaga mar haddaan Soomaali nahay, Kenya dad sankudhuudhiya weeye. Annagana walba waxaa Kenya meesha joogaa dad Soomaaliya weeye. Waxa waxagahaya maame waxa weeyaan Kenya danteennaa ku xiran, waan isku xirannahay dadka populationka ah oo Kenya iyo Soomaaliya waa isku xiranta, laakiin siyaasad diblomaasi oo si siyaasadaysan inaannu Kenya aan uga gudubnay intaannu xoogaysanayno Soomaaliya ay xoogaysanayso baa la rabay. Ee in xarigga loo jara lama rabin. Intee Soomaaliya ku nool kam intee ku nool maalka dhan oo Kenya yaalla oo dhan, Nairobi yaalla ama Mombaasa yaalla oo dhan annagaa iska leh, Soomaaliya iska leh. Sankudhuudhi ma shaqaysan kadho, ma waxaysan kadho. Annaga haa, annagaa civilization annagaa leh. Maraakiibta soo degta oo dhan Soomaali baa iska leh, xoolaha dhan oo jooga oo dhan Soomaaliya iska leh. Ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay maamo inaannu Ilaahay haddii Ilaahay mahad ka gaartay wax caqli baa la rabay, caqli. Madaxweynahana waxaa la rabay caqli inuu wax ku kala istakaakilo. Diblomaasiyiinta waxaa la rabay iyo maxaan ku leeyahay iyo maxaan ku leeyahay ishaga wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaan ku leeyahay iyo ninka liyaa qusulka jooga intaba inay siyaasad isticmaalaan. Siyaasad weeye halkaan lagu awrkacsanahaye. Kenya lama nabca, Kenya ha noolaata iyo Soomaaliya.
Raadiyo Daljir iyo dadka shaqaalaheedaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan maaragtay faa'iidooyin badan uga helaynaa. Jaadka Kenya loo jaro iyo xiriirkeeda labada in la jaro waa ku faraxsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cali Faarax. Niyow Maxamuud ahaan waxaan u arkaa, shakhsi ahaan kolley waxaan u arkaa Dowladda Kenya burburkii Soomaaliya bay aad uga faa'iidaysatay, faragelin badan ku samaysay, dal badanna waa ka haysataa gobollada NFD oo dhan, baddii qayb bay hadda haysataa, inkastoo wax magarata u fududaysay hadda ka hor. Madaxweynaha dalka haysta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee xiriirka uu ugu jaray Soomaaliya. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyana waa inuu ka danqadaa faragelinta ay ku hayso dalka Kenya, dalka Soomaaliya Kenya ku hayso, waa inuu ka danqadaa. Waa in sida xiriirka loogu jaray lagu adkeeyaa. Waa in aysan wax alwal nooga imaan jiray innaba hawla ekaatee oo faa'iide ah ma jirto. Qaad baa nooga imaan jiray, dakhligeennana dib bay ula laaban jirtay. Dakhligeenni si dalka uu ula galo sida loo xiriirka loogu jaray aad iyo aad baan ugu mataqaanaa faraxsanahay. Waana mataqaanaa diinka la leeyahay wax kasta oo qof kasta oo bilow aadan oo Soomaaliyana oo maanta hawshaa ka diirayana waa inuu gacan ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulayaasha idaacadda ka socda. Ma rabno Kenya, waa ku raacsannahay xidhiirka, ma rabno. Guul guul Allaha ka dhigo Soomaaliya. Allah Soomaaliya, Ilaahay Soomaaliya ha isku daro, Soomaaliya Allaha mideeyo. Gacmaha shisheeye iyo Kenya ma rabno. Guul madaxweynaha waa ku taageersannahay su'aashaas. Kenyana ma rabno, qurunkeeda iyo qaadkeeda iyo qashinkeeda ma rabno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Amaa bacdu, waxaan soo dhoweynaynaa xiriirka dowladda Soomaaliya ee u jadhay dowladda Kenya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa 100%. Kenya waxay dalkeenna ku haysaa faragelin, faragelintaasoo isugu jidha noocyo fara badan, iyadoo maaragtay dhibaato ku haysa shacabkeennii, iyadoo xuduudeennii ina ku haysata, iyadoo baddeennii ina ku haysata, iyadoo haddana maamul goboleedyadii qaarkood lagu aqoonsanaynaa. Caqabada aad iyo aad u fara badan oo cadaadisyo ah bay ku haysaa dowladdeenna. Dowladduna innaga ina matashaa shacab ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaanba. Sidaa daraaddeed waa inaan dowladdeenna la safannaa oo garab ka siinaa cid kasta oo dhibaato ina ku haysa dal iyo dibadba.
Ma is leedahay waa looga baaqsan karaa haddii xiriirka loo jiro oo aan cilowno faragelintii?
Dowladdeennu waxyaabo badan oo dulqaaday samaysay, heshiisyo badan baa la wada galay. Dhammaan heshiisyadii waxaa ka baxay dalka Kenya. Waxaad og tahay heshiiskii u dambeeyey oo hadda la wada galay oo doorashada loogu dareeri lahaa in maaragtay ay cadaadis ku saareen Axmed Madoobe inuu ka baaqsado doorashada, faragelintaas oo ka socota Kenya. Sidaa daraaddeed waa inaan la safannaa dowladdeenna, hiil iyo hooba aan siinaa, garab istaagnaa, sababtoo ah dowladda innagaa doorannay, cid kasta oo shisheeyana innagayna ka difaacaysa.
Kenya xiriirka in loo jaro xaq inay tahay xaq, maxaa yeelay waxay ku soo duushay dalkaayagii, dadkaayagii, baddaayadii, siyaasaddii Soomaaliya oo ay ka dhammaan weyday. Marka waxaa weeye Kenya meesha ay Soomaaliya ka degi leedahay weeye. Waxaan taageersannahay annagu shacabka haddaannu nahay Soomaaliyeed in xiriirka loo jaraannu taageersannahay. Madaxweynaha waa ku taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynayna.
Magacaygu Maxamed Aadan Maraale wey, Caaqil Maxamed Aadan Maraale wey, Daljir waa salaamayaa. Aragtidayda waa soo dhoweynayaa. Kenya waxay noqotay dabadhilif, waxay noqotay dalkii inay ku soo duushay, waxay ka rabtaa inay dalkii kala googoyso. Waa soo dhoweynayaa arrintaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa soo dhoweynayaa 100%, aad baan u soo
Ma is leedahay haddii xiriirkii loo jaray Kenya waxaa faa'iido badan baa ku jirta oo faa'iida lagu gaarahaya oo waa laga raysanaya fargelinta?
Waxaan isleeyahay waa laga raysanayaa, ama dowladaha deriskaabaa arkaya oo qayladaa lagu soo baxayaa, ama sideeda iyadaa tankeeda iyo awooddeeda la ogaanayaa iyo meeshay joogto. Marka arrintaa waa soo dhoweynaynaa, xiriirka in loo jaro iyaga iyo kuwa kale oo dabadhilifyada oo sidaasoo kale dalka dhibaatada ugu haya, dowladdu inay tillaabo ka qaadaan soo dhoweynaynaa.
Magacay waa Maxamed Cali Xaaji, waan ku dhowahay Daljir Soomaaliya.
Maxamuudow, xalay habeenimada saqdhexa waxay dowladda Soomaaliya soo saartay warbixin dhahaysa in dowladdu xiriirka u jartay waddanka Kenya aynu dariska nahay. Aragtidaas u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay dowladdu inay u jarto waddanka Kenya xiriirka. Waan ku faraxsanahay sababtoo ah arrimo faragelin bay wadaa arrimaha gudaha ah. Soomaaliyana waa dal madax bannaan, mana ahan dal la faragelin karo. Aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay dowladda qaadayna mar hore qaaday ahayd baan leeyahay.
Cabdishakuur Muxyidiin Cabdulqaadir.